الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: الكلام في الأمر والنهي. Waxaa halkan laga gelayaa alkalaamu fi alamri wannahyi, alamru wannahyu in laga hadlo. Khitadii uu soo sheegay sheekhu inuu ku soconayo waxay ku bilaabanaysay dilaalaat alalfaad marka hore in laga hadlo, oo ay soo gelaysay aqsaamu alkalaam, alxaqiiqa walmajaaz, alamru wannahyu, alcumuum walkhusuus, almujmal walmubayan, annaasikhu walmansuukh. In badan baa lagu jiri doonaa markaa qeybta koowaad. Baabu lqowli fii bayaani alamri wa siiqatihi. Wuxuu baab u yahay in laga hadlo, in la caddeeyo amar waxa la yidhaahdo iyo siiqadiisa, alfaadda keenta ee faa'iidaysa. Iclam, ogow, ana alamra, amarku, qowlun, qowl inuu yahay, hadal, qowlkoo yastadcii alaamiru, aamirku uu dalbayo, qofka wax amrayaa uu dalbayo, bihi qowlka uu ku dalbayo, alficla, ficil uu ku dalbayo, miman axadna uu ka dalbayo, huwa isagu duunahu, duuna alaamiri, midka wax amraya hoostii ahaadoo ka hooseeya. Wa min asxaabinaa, asxaabteenna waxaa ka mid ah, man zaada fiihi, mid ku siyaadiyey tacriifka amarka, calaa sabiili alwujuubi, waajib ahaansho in loo amro ama in loo dalbo. Tacriifka ayuu sheekhu ku tacriifiyey amarka, quyuud baana ku jirto. Yastadcii marka la yidhi, qowlun marka la yidhi, marka koowaadba waa hadal, qowl weeyaan amarku. Waxaa ku baxay isaga sheegi doona. Yastadcii marka la yidhi dalab baa ku jira, istidcaa haddaanu jirin amar ma noqonayo. Miman huwa duunahu waxaa ku jira culuwi, midka wax amrayaa inuu ka sarreeyo ka la amrayo, haddii kale amar ma noqonayo, siduu sheegi doono sheekhu. Iyo qeydkaa dambe asxaabta qaar ay ku dareen calaa sabiili alwujuub, in loo dalbo laasim ahaan, haddii sidaa aan loo dalbin waajib ma noqonayo, sida sheekha hadalkiisa laga fahmi doono. Calaa sabiili alwujuub waraqaadkana way ku jirtay, sheekhuna hadda ma radin, bale wuu waafaqsan yahan sida imaa doonta. Fa ama alafcaalu, afcaasha, allatii laysat biqowlin, taasoo qowl aan ahayn, fa innahaa iyada tusamaa amran, amar waa lagu magacaabaa, calaa sabiili almajaaz, majaaz ahaan ayaa loogu magacaabaa. Wa min asxaabina, asxaabteenna waxaa ka mida, man qaala, mid yidhi, laysa bimajaazin, majaaz ma ahan ficilka in amar lagu magacaabo, majaaz ma ahan ee waa xaqiiqo. Waqad nasartu daalika, arrinkaas baan u nusreeyey, u gargaaray oo aan xoojiyey, fi tabsirati, kitaabka Atabsira layidhaha gudihiisa. Waalawalu asaxu, midka hore ee halkan lagu sheegay ayaana saxiixnimo badan oo raajixa, liannahu low kaana xaqiiqatan fi lficli, maxaa yeelay lafdiga amarku haddii ficilka uu xaqiiqo ku noqon lahaa, kamaa huwa xaqiiqatun fi lqowli, sida qowlka uu xaqiiqo ugu yahay, la tasarafa fi lficli, ficilka ayuu ugu tasarufi lahaa, ama ficilka macnihiisa markuu tusinayo ayuu tasarufi lahaa, kamaa yatasarafu, siduu u tasarufo, fi lqowli, qowlka uu ugu tasarufo, ama macnaha qowlka markuu tusinayo siduu u tasarufo. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay markaa, amara ya'muru, sidaa ayaa la dhihi lahaa.
Kamaa yuqaalu daalika, sida arrinkaa loo yidhaahdo, idaa uriida bihi, amarka haddii loola jeedo, alqowlu, qowl iyo hadal haddii loola jeedo. Amarka marka lagu tacriifiyey qowlun yastadcii bihi alaamiru, qowlun waxaa ku baxay wixii aan qowl ahayn. Haddii ficil wax lagu dalbo, walow ishaaraba Allaha ka dhigee, amar lama yidhaahdo. Ficilkaa wax lagu dalbay ee ishaarada oo kale ah ee macnihii dalabka laga fahmayo, xaqiiqa ahaan amar lama yidhaahdo. Majaaz ahaan laakiin waa la dhihi karaa. Sidaasi waa qowlka raajixa ayuu ku yidhi sheekhu. Culummada qaarna waxay yidhaahdeen amar weeye ayaa la leeyahay xaqiiqatan. Qowlkaasna tabsirada ayaanba ku rajaxay ayuu sheekhu ku yidhi, laakiin tarjiixa hadda wuu ka laabtayoo midkaa hore oo ah itlaaqu alamri cala alficli inaanu xaqiiqo ahaynee majaaz uu yahay ayuu rajaxay. Waxaana tusinayu yidhi oo tarjiixaas daliil u ah, haddii lafdiga al-amru ah markuu tusinayo ama lagu idlaaqayo ficilkii oo ficil la sameeye la leeyahay waa amar, hadduu xaqiiqo noqon lahaa tasarufaadkii amarka ama kelimaddan tasriifaadkeedii ishtiqaaqeedii oo dhan baa loo isticmaali lahaa. Amara ya'muru amran ayaa la dhihi lahaa. Ficilkana sidaa lama yidhaahdo, oo al-amru bimacna alficli aw bimacna asha'ni masdarka unbaa loo isticmaalaa. Laakiin amara oo ficil maadiya ama ya'muru oo ficil mudaarica oo loola jeedo sha'nigii ama ficilkii lama isticmaalo, maadaama tasarufaadka ama tasriifaadka kelimadda qaar ka mida macnahaasi uu ka haray. Arrinkaasi wuxuu tusinayaa kelimaddaasi macnaha inay majaaz ku tahay, macnaha ishtiqaaqaadkeeda iyo tasriifaadkeeda oo dhan aan ka harayn ayaa xaqiiqo ku ah, waana macnaha qowlka. Amara haddii la yidhaahdo hadal iyo qowl baa laga fahmaya, ya'muru sidoo kale, amran sidoo kale. Marka kelimadani haddii macnahan ay tusinayso fii jamiici tasarufaatiha, macno kalena ay tusinayso fii bacdi tasarufaat, midka ay tasarufaadkeedoo dhan tusinayso xaqiiqo ayay ku noqonaysaa, ka kalena majaaz bay ku noqonaysaa. Calaamadaha majaaska ayaana arrinkaasu ka mid yahay sida noo imaan doonta. Kaa marka waa qeydka koowaad ee qowlun marka la leeyahay, hadal weeyaan amarku. Faslun. Wakadalika, sidoo kale waxaa ahaaday, maa laysa fiihi, midka uusan ku jirin, qowlka uusan ku jirin, istidcaa'un, dalab uusan ku jirin, amarkii ka mid ma ahan, ilaa calaa sabiili almajaaz, mima yusamaa amran calaa sabiili almajaazi. Wixii amar lagu magacaabaya majaaz ahaan waxaa soo gelaya maa laysa fiihi istidcaa'un, qowlkii dalab uusan ku jirin, katahdiidi, waa sida tahdiidkii oo kale, mithlu qowlihi casa wajalla, sida Allah qowlkiisa, icmaluu, sameeya, maa shi'tum, wixii aad doontaan. Watacjiizi, cajsigelintii oo kale weeyaan, in la muujiyo qofkani inuu caajis yahay, inaanu awood lahayn, ka qowlihi tacaala, fa'tuu bicashri suwarin, la imaada 10 suuradood, midlihi, oo qur-aanka oo kale ah, muftarayaatin, oo kuwa la been abuurtay ah, haddii been abuurad lagu keeni karo. Walibaaxati, mubaax ka dhigid oo kale, mithlu qowlihi casa wajalla, sida Allah qowlkiisa uu yidhi, waidaa xalaltum, haddii aad xalaal noqotaan oo ixraamkii aad ka baxdaan, fastaaduu, ugaarsada. Fadaalika, midkaasu, kulluhu, dhammaantii, laysa biamrin, amar ma ahan. Halkaas sheekhu wuxuu kuugu sheegay ixtiraaska qeydka labaad ee ah istidcaa inuu ku jiro amarka, dalab inuu ku jiro. Haddii la helo siiqo amar oo dalab uusan ku jirin, amar weeye la dhihi maayo xaqiiqatan, laakiin amar way noqon kartaa majaazan. Icmaluu maa shi'tum, icmaluu waa ficil amar, Haddana waxaan leenahay amar ma ahan xaqiiqatan, oo amar hadday ahaan lahayd dalab bay faa'iidayn lahayd, macnuhuna wuxuu noqon lahaa waxaad doontaan inaad samaysaan ayaa la doonayaa sharci ahaan. Qof walba wuxuu rabo inuu sameeyo sharci bay markaa noqon lahayd. Macnaha marka lama rabo ee waa tahdiid, icmaluu maa shi'tum innahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxaad samaynaysaan Allah mid arkaya weeyaan oo idinku xisaabinaya. Marka icmaluu amarkii ama dalabkii loolama jeedee, tahdiid baa loola jeedaa. Tahdiidka markuu tusinayo waa amar in la yidhaahdo majaaz weeyaan ee xaqiiqa maha. Sidoo kale fa'tuu bicashri suwarin midlihi muftarayaat, waxaa maqsuudku yahay in la muujiyo inaanay awoodin ee in dalabkii hadda uu ku tacalluqayo ma aha. Sidoo kale waidaa xalaltum fasdaadu, ugaarsiga in loo banneeyey unbay tusinaysaa aayaddu, ee in laga dalbay oo sharci ahaan laga doonayo ma tusinayso. Waxyaalaha oo dhan marka ee dalabku uusan ku jirin amar ma ahan xaqiiqatan, amar weeye, laakiin waa la dhihi karaa majaazan. Wa qaala Albalkhiyu, Balkhina wuxuu yidhi min almuctasilati, oo muctasilada ka mid ah, alibaaxatu amrun, ibaaxadu waa amar, tahdiidku waa amar ama tacjiisku waa amar, cidna ma dhihin. Laakiin ibaaxada Albalkhi ama Alkacbi, magacaas ama laqabkaas ayuuna mashhuur ku yahay, Cabdullaahi bnu Axmed Alkacbi Albalkhi wuxuu ka mid ahaa a'immatu almuctasila, muctasilada raggooda waaweyn ayuu ka mid ahaa. Wa qaala Albalkhiyu, Balkhi wuxuu yidhi, Alkacbiyu ayaa loo yaqaan inta badan, min almuctasilati xaaluu ka mid yahay, alibaaxatu amrun, ibaaxadu waa amar ayuu yidhi, mubaaxuna waa ma'muurun bihi. Haddii ibaaxadu ay tahay amar, mubaaxuna ma'muurun bihi ayuu noqonayaa. Sidaas ayuu ku tegey, wuxuuna deliishaday ma jiruu yidhi shay mubaaxa, ficil mubaaxa, ilaa waxaa ku xaqiiqoobaya muxaramka tegiddiis. Waxaa imaan doonta qofka arrinka uu ku gaarayo muxaramka inuu uga tago waajib buu noqonayaa. Xaaraanta in laga tagaa waa waajib, wixii waajibka uusan ku imaanayn la'aantiina waajib buu noqonayaa. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Ficil walboo mubaaxa ee qofku uu sameeyo, hadduu cunto cunayo, hadduu wax cabayo, hadduu jiifanayo, hadduu socdo, hadduu iska fadhiisto, muxaram buu uga tegayaa. Waqtigaas iyo awoodda zina wuu ku samayn karay, khamri wuu ku cabi karay, qof kale wuu ku dili karay, laakiin ficilkii xaaraanta ahaa beddelkii wuxuu waqtiga ku buuxiyey midkan mubaaxa ah. Waqtiga haddii ficilkaa mubaaxa aan lagu buuxin lahaynna, kii muxaramka inuu soo galo baa dhici lahayd. Marka mubaax walba waxaa ku xaqiiqoobaya shay muxarama in looga tegayo. Muxaramka ka tegiddiisuna waajib bay ahayd, mubaaxaan lagu gaarna waajib buu noqonayaa. Sidaa daraaddeed buu isagu wuxuu leeyahay mubaaxu waa ma'muurun bihi, bal waa waajib buu leeyahay, mubaaxu waaba waajib. Wa haadaa khata'un, kana khata iyo gaf weeyaan, lianna alibaaxata hiya alidnu, maxaa yeele ibaaxadu waa idmid ama fasaxid, wadaalika laa yusama amran, idankana amar lama yidhaahdo. Alaa tara, miyaadan arkayn, ana alcabda, addoonka, ida sta'dana mowlaahu, sayidkiisa hadduu fasax weydiisto, fil istiraaxati, nasasho uu u weydiisto, wa tarki alkhidmati, iyo shaqada ka tegiddeeda, fa adina lahu, ee uu u fasaxo, fii daalika, arrinka, laa yuqaalu, lama yidhaahdo, innahu sayidku amarahu, addoonkii buu amray, bidaalika, arrinkaas istiraaxada ah wuu amray la dhihi maayee, wuu u fasaxay ayaa la leeyahay. Marka fasaxa iyo amarku inay kala duwan yihiin ayay taa ku tusinaysaa. Faslun. Wakadaalika, sidaasoo kale waxaa ahaaday oo amar aan noqonayn xaqiiqatan, maa kaana, qowlka ahaada, min annadiiri, qof xaggii ka ahaada, linnadiiri, mid la mida u ahaada, wa min aladnaa, axad hoose ka ahaada, lilaclaa, mid sare u ahaada, falaysa biamrin, amar ma ahan, wain kaana siiqatuhu, siiqadiisu haba noqoto, siiqata alamri, siiqadii amarka.
Wakadalika wadaalika, arrinkaasu, ka qowli alcabdi, addoonkii hadalkiisii oo kale weeyaan, lirabbihi, rabbigii uu ku yidhaahdo: ikfir lii, ii dhaaf, ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso. Fa inna daalika, midkaasu, mas'alatun, waa baryo, wa raqbatun, iyo dalab, ee ma ahan amar. Halkaana sheekhu wuxuu ku sheegayaa ixtiraaska qeydkii ahaa miman huwa duunahu. Tacriifkii amarka ayay ku jirtay. Dalabkaasi waa in uu ka imaanayo qof sare oo uu ka dalbayo waxa la doonayo in la sameeyo axad isaga ka hooseeya. Haddii laba qofoodoo siman ay yihiin ee waxaa samay uu ku yidhaahdo, amar lama yidhaahdo xaqiiqatan, ee iltimaas baa la yidhaahdaa. Haddii isagu uuba hooseeyo midka wax amrayaahay ama midka wax dalbayaahay, ee axad isaga ka sarreeya uu wax ka codsanayana wax ka dalbayo, amar lama yidhaahdo, ee waxaa la yidhaahdaa ducaa ama mas'ala. Waa duco ama waa codsi ama waa baryo ayaa la yidhaahdaa. Waa sida qofka Allah markii uu weydiisanayo dembigiisana u dhaafo, ikfir lii ayuu leeyahy. Ikfir waa ficil amar, addoonkii ayaa Allah amray la dhihi maayo, ee Allah ayuu baryey baa leeyahy. Baryo iyo duco weeyaan. Culummada qaarna waxay yidhaahdeen kulli waxoo dhan amar waa lagu idlaaqaa, macaanida amarkuu faa'iideeyo ayaa laakiin kala duwan, oo marna wujuub buu faa'iideynayaa, marna baryo ayuu faa'iideynayaa, marna codsi ayuu faa'iideynayaa qofkii la sina. Marka halkaas sheekhu wuxuu ku leeyahay haddii qeydkaa la waayo miman huwa duunahu oo culuwigaa la waayo, amar ma noqonayo xaqiiqatan, majaas ahaan haba la yidhaahdo waa amar oo siiqadiisu siiqadii amarka ha noqoto. Faslun. Wa ama alistidcaa'u calaa wajhi nadbi, amaa dalabka sunno ahaan ama sunnayn ahaan xaal uu u dhacayo, falaysa biamrin xaqiiqatan, amar ma ahan xaqiiqa ahaan, ee majaas buu markaa noqonayaa. Fasalkan sheekhu wuxuu ku sheegayaa ixtiraaska qeydkii uu yidhi asxaabta qaar baa siyaadiyey ee ahaa calaa sabiili alwujuub. Amarku waa hadal lagu dalbayo ficil in la sameeyo, calaa sabiili alwujuubna loo dalbayo, waajib noqosho waddadeed loo dalbayo, ficilkaa in la doonayo in la sameeyo oo laasim ay taho, waajib ay taho, aan laga tegi karin. Ama haddii macnuhu ya ficilkaa samay way wanaagsan tahay, haddii aad ka tagtana kuma eedaysnid, kaas amar ma noqonayo ayuu ku yidhi xaqiiqa ahaan, ee majaaz buu noqonaya. Wa ama alistidcaa'u, dalabka calaa wajhi nadbi, sunnayn ama sunno noqosho qaabkeed mid ku sugan ama u dhacaya xaal uu yahay, falaysa biamrin, amar ma ahan xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan, ee majaaz ahaan buu amar yahay. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi huwa amrun xaqiiqatan, isagu amar weeyaan xaqiiqa ahaan. Maxaa yeelay amarka waxaa loo dejiyey dalab inuu tusiyo. Dalabkaasi ama ha noqdo calaa sabiili alwujuub ama ha noqdo calaa sabiili annadbi, labada mid walba dalab baa ku jira. Qofka wixii inuu sameeyo in laga doonayo, doonistaas baa amarku xaqiiqo ku yahay asal ahaan, ama nadbi ha noqdo ama wujuub ha faa'iideeyo. Khilaafkaas waxaa ku dhismaya marka alma'muuru bihi, almanduubu hal huwa ma'muurun bihi, shayga manduubka ah, ficilka manduubka ah waa la is amray ma la dhihi karaa, mase waxaa leeyahay laysma amrin? Haddii lagu socdo qowlkaa sheekhu uu rajaxay, waana sidii ku jirtay waraqaadka, manduubku ma noqonayo ma'muurun bihi xaqiiqatan, majaaz ahaanunbuu noqonaya. Qowlkaa kale asxaabta uu ka soo naqliyay sheekhuna, manduubku waxaan leenahay ma'muurun bihi xaqiiqatan, mid lays amray weeyaan xaqiiqa ahaan. Qowlkaa hore ayuu sheekhu marka rajaxay, wuxuuna leeyahay waddaliilu calaa annahu laysa biamrin, daliilka tusinaya in dalabkaas sunno ahaan loo dalbo ficilka amar uusan ahayn xaqiiqa ahaan, qowluhu, nabiga qowlkiisi weeyaan sala allahu calayhi wasalam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii aanan dhibaynin ummaddayda, la amartuhum bisiwaaki, waxaan amri lahaa cadaysi, cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda inay cadaysadaan.
Wa macluumun, mid la ogyaha waxaa ah, anna siwaaka cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda in la cadaysado, manduubun ilayh, mid la sunneeyo inuu yahay ficilkaas, taa waa la ogyahay. Waqad akhbara, nabiguna wuxuu sheegay, annahu lam ya'mur bihi, inuusan amrin cadaysigaa. Fadalla, wuxuu tusiyey, calaa ana almanduuba ilayhi, ficilka laysugu yeeree la sunneeyo, hayru ma'muurin bihi, mid lays amray inuusan ahayn. Markaa nabigu uu yidhi cadaysiga salaad walba agteed la cadaysado haddaanan ummadda dhibayn waan amri lahaa, waxaa laakiin ku jirta warka, laakiin ma aanan amrin cilladaas darteed, laakiin ma aanan amrin. Marka cadaysigaasi ma'muurun bihi ma ahan, haddana waxaan ognahay manduubun ilayhi inuu yahay. Halkaas marka waxaad ka fahantay buu sheekhu ku yidhi almanduub, manduubku ma'muurun bihi inuusan ahayn, alistidcaa calaa wajhi nadbina amar inaysan ahayn. Wa macluumun, mid la ogyaha waxaa ah, ana siwaaka cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda in la cadaysadaa, manduubun ilayhi, mid la sunneeyo inuu yahay. Waqad akhbara, wuxuuna sheegay nabigu sal allahu caleyh wasalam, annahu lam ya'mur bihi, inuusan amrin. Fadalla, wuxuu tusiyey, calaa ana almanduuba ilayhi, ficilka la sunneeyaa, hayru ma'muurin bihi, mid lays amray inuusan ahayn, mid lays amray hayrkii inuu yahay. Laakiin taa waa laga jawaabo, waxaa la yidhi la amartuhum bisiwaaki amra iijaabin buu nabigula jeedaa, amar waajibin faa'iideynaya ayaan amri lahaa, kaas baana mashaqo keenaya. Amaa amarkii faa'iideynaya nadbiga, kaas wuu u sugan yahay. Faslun lilamri siiqatun mowduuca. Halkaas sheekhu wuxuu kuugu dhammeeyey wixii la xiriiray tacriifka amarka iyo wixii ku baxayey. Halkan wuxuu ka gelayaa siiqa maleeya. Faslun lilamri siiqatun mowduucatun fi lluga. Amarku wuxuu leeyahay siiqo loo dejiyey isaga inay tusiso luuqadda carbeed gudaheeda. Taqtadii, siiqadaasoo keensanaysa, alficla, ficilkii keensanaysa ama talabulficli keensanaysa. Wa huwa qowluhu, waana qofku inuu yidhaahdo ifcal, inuu yidhaahdo ficil amar inuu la yimaado, ama ifcal wasankiisu ha noqdo ama wasan kale ha noqdo, siiqadii ficil amar unbaa hadda loola jeedaa. Waxaa kaloo la mid ah ficilka mudaaric haddii laamul amri lala xiriiriyo, liyafcal, liyunfiq oo kale, ama ismu ficili lamri la yimaado, sah oo kale iyo wixii la mid ah. Marka siiqadaas ayaa tusisa amarka, ficil amar ama ficil mudaaric oo laamul amri uu la xiriiro ama ismu ficili lamri. Siiqadaasi waxay tusinaysaa ficil in la dalbay oo ficilkaa uu ku tacalluqay amar. Wa qaalat alashcariyatu, ashcariyadiina waxay tidhi, laysat lilamri siiqatun, amarku siiqa ma lahan, amarku siiqa ma lahan bay yidhaahdeen. Ashaacirada waxaa u kala saaran alkalaamu alnafsaaniyu waalkalaamu allisaaniyu, way u kala saaranta. Kalaamka nafsadda ku sugan iyo midka carabka ku sugan waa laba kalaam bay yidhaahdeen, laba kalaam baa jira. Usuul fiqigana asaas ahaan waxaa laga hadlayaa maadaama kalaamkii Allah uu yahay subxaanahu wa tacaala, Allah iyagu waxay leeyihiin kalaam nafsiya ayuu leeyahay ee kalaam lisaani ah ma laha. Hadal la maqlayo oo xuruuf iyo cod leh Ilaahay ma laha, saas bay yidhaahdeen. Ee Allah hadalka loo sugayaa waa macno nafsi ah, macno nafsi ah weeyaan. Macnaha nafsadda ku jiraana siiqo gooniya ma lahan oo loo dejiyey. Amaa midka lisaaniga ahi inuu siiqo leeyahay ma khilaafsana iyagu. Kalaamka lisaaniga inuu siiqo leeyahay oo ifcal ay tahay ficil amar iyagu ma diidana, laakiin waxay leeyihin midkaa lisaaniga Ilaahay kuma sifaysna. Marka ay ka hadlayaan kalaamka Allah bay waxay leeyihiin laysat lilamri siiqatun, amarka Ilaahay siiqo ma laha, sababtoo waa nafsi. Marka waa masale caqiide ah ayay ku dhisan tahay masaladan usuulku. Waddaliilu, daliilka tusinaya, calaa anna lahu siiqatan, amarku inuu siiqo leeyahay, wuxuu yahay anna ahla allisaani, ahlulisaankii, luuqadda carbeed dadkii ahalka u ahaa ee carabta ahaa, qasamuu alkalaama aqsaaman, hadalkii waxay u qaybiyeen qaybo. Faqaaluu fii jumlatihaa, qaybahaa jumladeedana waxay ku yidhaahdeen oo ku dareen amrun wa nahyun, amar iyo nahyi. Oo carabtu hadalkeeda markay tilmaamayso Waxay leeyihiin hadalku wuu qaybsamaa. Qaybahaas waxay ku darayaan marka amar iyo nahyi. Faalamru amarku qowluka hadalkaaga weeyaan aad tidhaahdo ifcal, wannahyu nahyiguna qowluka hadalkaaga weeyaan aad tidhaahdo laa tafcal. Fa jacaluu waxay ka dhigeen qowlahu qofka hadalkiisa ifcal uu yidhaahdo bimujaradihi gooni ahaantiisa xaal uu yahay amran amar bay ka dhigeen. Fadalla arrinkaas wuxuu tusiyey calaa anna lahu amarku inuu leeyahay siiqatan siiqa inuu leeyahay. Marka hadalku inuu siiqo leeyahay ayuu arrinkaasi tusinayaa, laakiin waa kalaamkii Allah wixii aan ahayn sida tusaalahaba ka muuqata. Ashaaciraduna kaa iyagu ma diidana, iyaga kii ay diidanaayeen haddii la rabo in lagala hadlo waa in loo keeno tusaale kalaamka Allah iyadoo lagu magacaabayo amar. Wayna badan tahay. Ina Allaha ya'murukum, Allah wuxuu idin amrayaa an tu'addu lamaanaati, wuxuu idin amrayaa, wuxuu idinku amrayaana waa qur-aankan uu soo dejiyey. Qur-aankuna ma aha macno nafsi ah ee waa kalaam Allah uu ku hadlay oo Jibriil uu ka maqlay oo Nabi Moxamed sal Allahu caleyh wasalam uu ku soo dejiyey. Marka masalada caqiidada iyaga in lagala niqaasho ayay masaladani ku dhismaysaa. Baabu maa yaqtadi alamru min aliijaabi, wuxuu u baab yahay amarku wixii uu keensanayey ee waajibin ah, macnihii ka dhalanayay. Haddii laguu sheegay amarka tacriifkiisa iyo siiqada uu leeyahay, waxa ka dhalanaya ee uu faa'iideynayo ayaa baabkani ka hadlaya. Idaa tajaradat siiqatu alamri, siiqada amarku hadday ka marnaato, hadday marnaato oo ay mutlaq tahay oo qariino ay ka maran tahay, iqtadat waxay keensataa alwujuuba waajib noqosho, ficilka lagu dalbay siiqada amarku inuu waajib yahay. Fii qowli akthari asxaabina, asxaabteenna badankood qowlkooda ayay sidaa keensanaysaa siiqadu. Uma ikhtalafa haaulaa'i, kadib asxaabteennaasi way iskhilaafeen. Fa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi taqtadi alwujuuba biwadci luga, siiqada amarku wujuubka waxay ku keensanaysaa wadcigii luqadda, dejintii hore ee luqadda carabiga. Wa minhum man qaala, waxaana ka mida mid yidhi taqtadi alwujuuba bisharci, wujuubka waxay ku keensanaysaa sharciga, tusinta sharcigu uu tusiyey. Khilaafkana sheekha waxaa u rajaxan sida sharxiisa uu ku yidhi midka hore, taqtadi alwujuuba biwadci luga, kaas baa raajix ayuu yidhi, oo haddii amar la helo luqa ahaan ayuu tusinayaa ficilka lagu dalbayaa laasim inay tahay in la sameeyo, luqadaaba sidaa tusinaysa ee uma baahna in la yidhaahdo sharcigaa tusiyey, sababtoo daliil sharciga markaa loo baahanaya, daliilka sharciga ee tusiyey keen baa la leeyahay. Marka in waajibnimo ay tusinayso asxaabta badankeeda baa ku tagtay, laakiin laba qowl bay isugu sii khilaafeenoo wujuubkaa waxay ku tusinaysaa luqa ahaan iyo sharci ahaan. Luqa ahaan ayay ku tusinaysaa ayaana rajaxan. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi taqtadi nadba, sunnanimo ayay keensanaysaa, wujuub maba keenayso. Wa qaala bacdu alashcariya, ashcariyada qaar ka midana waxay yidhaahdeen laa taqtadi alwujuuba walaa hayrahu, waajib noqoshona ma keenayso, hayrkiina ma keenayso, ilaa bidaliilin, daliil in loo helo maahan. Oo marka iyagu way ka tawaqufeen, siiqada amarku wujuub bay tusisaana ma lihin, wax kale ayay tusisaana ma lihin bay yidhaahdeen, meel walba daliil baan fiirinaynaa. Wa qaalat almuctasilatu, muctasiladiina waxay tidhi alamru yaqtadii iraadata alficli, amarku wuxuu keensanayaa ficilka in la doonayo, doonista ficilka ayuu tusinaya, samayntaasi muraad inay tahay. Fa in kaana daalika, haddii arrinka amarkaasi uu ka ahaado min xakiimin axad xikmad leh sida Allah oo kale, iqtada nadba, wuxuu keensanayaa sunnayn ugu yaraan. Wa in kaana min hayrihi, axadaan xikmad lahayn hadduu ka ahaadayna, lam yaqtadi ma keensanayo akthara min aliraada, iraada wax ka badan ma keensanayo. Marka ashaacirada iyaga qowlkoodu wuxuu u laabanayaa tawaquf, meel walba in la yidhaahdo daliil gooniyaha loo raadiyo ee aan qaacido guud la qaadanayn. Muctasiladana masale caqiidaa ayaa hadalkoodu ku dhisan yahay, oo waxay yidhaahdeen Allah subxaanahu wa tacaala Abujahal iimaankiisa wuu amray, wuuna dalbay. Abujahalna ma iimaankii ma uusan qaadan oo ma uusan muslimin. Marka waxaa dhacaysa bay yidhaahdeen Allah subxaanahu wa tacaala shay inuu doono haddana aanu dhicin, sida iimaanka Abujahal oo kale iyo gaaladii ku dhimatay gaalnimada oo dhan. Ashaaciraduna waxay leeyihiin Allah iraadadiisu way dhacaysaa, wixii Ilaahay uu doonaa way dhacayaan, ma takhallufayaan. Mashii'ada Ilaahay iyo iraadadiisuna waa isku mid. Maa shaaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wixii Ilaahay uu doonaa way dhacaan, waxaanu dooninna ma dhacaan. Halkaabay marka isku haystaan ashaacirada iyo muctasiladu. Muctasiladu marka waxay leedahay doonis unbuu tusinaya amarku, doonistaasina wujuub ma gaarto ee waxay ugu badnaan gaaraysaa nadbi iyo sunnanimo, ilaa wujuubka in loo helo daliil khaasoo tusinaya maahane. Haddii axadka dalabkaasi uu ka yimid xakiim uusan ahaynna oo qof dadka caadiga uu yahay, waxaaba dhici karta wujuub iyo nadbi midna inaanu tusin warkiisu, ee arrinka inuu doonayo oo keliya uu tusinayo. Masalada marka asal ahaan masale caqiida ayay ku qotontaa, waxaana kala saaran ahlu sunnaha agtooda laba iraado. Allah laba iraado buu leeyahay, iraadatun kowniya wa iraadatun sharciya. Iraadada kownigaa ma takhallufto, waa midda mashiicada la macnaha ah. Wixii Ilaahay uu doono unbaa adduunkan ka dhacaya, wixii uu doono inaysan dhicinna ma dhacayaan. Taasi waa iraadada kowniga ah. Waa markaa shaaciradu ay leeyihin iraadada Ilaahay ma takhallufayso, macnaha hadday ula jeedaan way saxan yihiin. Muctasiladu markay leeyihin iraadadu inay takhalluftaa dhici karto shaygii muraadka uusan dhicinna, iraadada sharcigaa hadday ula jeedaan oo bimacna alamri ah way saxan yihiin. Marka in la kala saaro iraado maxaa loola jeedaa ayay ku xallismaysaa masaladu. Waddaliilu calaa annaha taqtadi alwujuub, daliilka tusinaya siiqada amarku wujuub inay keento, qowluhu sala allahu calayh wasalam, waa nabiga qowlkiisa uu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda haddii aanan dhibayn, la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa, waxaan amri lahaa inay cadaysadaan salaad walba agteeda. Fadalla calaa annahu low amara lawajaba. Xadiisku wuxuu tusinayaa nabigu haddii uu amri lahaa siwaaka inuu waajib noqon lahaa, washaqa dhibna iyo mashaqo uu keeni lahaa, taas buu tusinaya. Walianna asayida min alcarabi, sidoo kale ninka sayidka ee Carabta ka mid ah, idaa qaala licabdihi, addoonkiisa hadduu ku yidhaahdo isqinii maacan, biyo waraabi, biyo isii, falam yasqihi, ee uusan waraabin, istaxaqa adamma waaltawbiikha, dhaleecayn iyo canaan ayuu mudanaya. Falow lam yaqtadi alwujuuba, haddii amarku uusan waajibnimo keensan lahayn, lama istaxaqa adamma calayhi, in lagu dhaleeceeyo ka tegidda ma uusan mudan lahayn. Marka luuqa ahaan iyo sharci ahaanba siiqada amarku wujuub inay keenayso ayuu arrinkaasi tusinaya. Sharci ahaanna xadiiskaa ku tusinaya, luqa ahaanna hadalka Carabta iyo qisada Carabta ayaa ku tusinaysa. Faslun. Wasawaaun waradat haadihi siiqa, wa sawaaun waradat haadihi siiqatu, waxaa isku mid a siiqadaani inay soo aroorto ibtidaa'an, bilow ahaan inay soo aroorto, aw waradat, ama inay soo aroorto bacda alxadri, diidmo kadib inay soo aroorto, fa innahaa iyadu taqtadii, waxay keensanaysaa alwujuuba, waajib noqosho. Siiqada amarka wujuub bay keenaysaa marka qariino ay ka maran tahay, qariino ama daliil kaleoo tusinaya waxaan wujuub ahayn in loola jeedo haddii la helo, way iska caddahay iyadu, ishkaal ma lah. Marka laysku khilaafsan yahay aqwaasha lasoo sheegay ay ku jirto waa marka siiqada amarku mudlaq ay tahay oo qariino ama daliil kale aanu la socon. Sidoo kale sheekhu wuxuu ku yidhi siiqadaasi wujuub bay faa'iideynaysaa ama bilow ahaan ficilkan ha la amro ama iyadoo mar la diiday kadib ha la amro, labada xaalo isku mid weeyaan. Mar walba siiqada amarku wujuub ayay keensanaysaa, waxaan wujuub ahayn in lagu xambaarana daliil kale ayay u baahanaysaa. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaarkood waxay yidhaahdeen idaa waradat bacda alxadri, diidmo kadib Haddii ay soo aroorto, iqtadat alibaaxata, ibaaxa ayay keensanaysaa, ibaaxa ayay faa'iideynaysaa, oo siiqadaani macnihii amarka iyo wujuubka ah way ka baxaysaa, mubaaxnimo unbay faa'iideynaysaa. Waana sida curfiga sharcigu uu yahay. Fii curfi sharci, curfiga sharciga wuxuu yahay alamru bacda alxadri ibaaxa inuu faa'iideeyo, sidaasay culammada yidhaahdeen. Muqtadaha luqadda ama macnaha xagga luuqadda amarku uu faa'iideyn lahaa ee wujuubka ahna kan ayaa laga hormarinaya. Markuu sheekhu kusoo yidhi fa innahaa taqtadi alwujuuba, waa sidii asalka ahaa oo luuqaddu ay faa'iideynaysay, siiqa amar haddii la helo wujuub inay faa'iideyso. Laakiin curfiga sharciga ee mas'aladan khaas ahaan la xiriira wuxuu yahay bacda alxadri hadduu amarku yimaado ibaaxa inuu faa'iideynayo. Curfiga sharciguna waa mid laga hormarinayo macnihii luqaddu ay keenaysay. Qowlkan waxaa loo tiiriyey alimaamu Shaafici iyo fuqahada iyo culammada usuulka badankooda ayaaba loo tiiriyey. Qowl saddexaadna masalada wuu ku jiraa oo ah alamru bacda alxadri yuciidu alxukma ilaa maa kaana calayhi qabla alxadri. Amarka yimaada taxriimka ama xadriga kadib wuxuu ficilkan u celinayaa xaaladii uu lahaa taxriimka ka hor. Ficilkaani xaalad buu lahaa ama xukun buu lahaa inta aan la xarimin. Kabacdi waa la xarimay, muxaram weeye baa la yidhi. Kabacdi baa haddana la is amray. Saddex xaalo baa meesha taalla: taxriimka mid ka horaysa iyo taxriimka laftirkiisa iyo taxriimka mid ka dambaysa. Xaaladda dambe ee amarka taxriimka ka dambeeya ah, ficilkii wuxuu u celinayaa xukunkii taxriimka ka horreeyey. Kaasina wuxuu noqon karaa wujuub, wuxuu noqon karaa ibaaxa, wuxuu noqon karaa nadbi. Allah markuu yidhi waidaa xalaltum fastaaduu, isdiyaadku mubaax buu ahaa markii hore. Qofkaani markii xajka ama cumradii uu xirtay ayaa loo diiday. Kabacdii fasdaaduu marka la yidhaahdo, xaaladii hore ayuu xukunku u laabanaya. Allah markuu yidhi faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiin, gaalada in la dilo oo lala jihaado waajib bay ahayd. Bilaha cahdigu uu jiro, alashhuru alxurum, ayaa la yidhi iska daaya dilkooda, alashhur alxurum iska daaya dilkooda. Marka ay dhammaato amarkii baa soo laabanaya, xaaladii hore buuna u celinayaa ficilka. Saddexdaa qowl ayaa marka masalada ku jirta. Sheekhuna wuxuu ku yidhi sidii asalkaa ayaa lagu soconaya oo siiqadaasi wujuub bay faa'iideynaysaa. Macnaheedu maaha xaalad walba wujuub baa lagu xambaaraya, oo tusaalooyinkan sheekhu ma khilaafsana, laakiin wuxuu leeyahy daliil kale ayaa tusiyey, daliil kale ayaa tusinaya in ibaaxa lagu xambaaro ama macno kale lagu xambaaro wujuubka aan ahayn. Waddaliilu calaa annaha taqtadi alwujuuba, daliilka tusinaya siiqada amarka ee xadriga kadib timid inay wujuub faa'iideynayso wuxuu yahay anna kulla lafdin iqtada aliijaaba, lafdi walba ama hadal walba ee waajibin keena, idaa lam yataqadamhu xadrun, haddii xadri iyo diidma aysan ka hormarin, hadal walbaoo sidaa keena iqtada aliijaaba, waajibin ayuu keenaa, wain taqadamahu xadrun, xadri haba ka hormaree, diidma haba ka hormartee. Ka qowlihi, waa sida qowlka shaarica oo kale inuu yidhaahdo awjabtu, waan waajibiyey, wa faradtu, waan farad yeelay. Daliilka noocaani waa qiyaas, wayna badantaha sheekha hadalkiisu inuu ku soo arooro. Laba masale buu isaga qiyaas qaadanayaa, cilladay ka kulansan yihiinna wuu kuu sheegayaa, ixtiraasna wuu ku jira uu ka ixtiraasayo. Wuxuu ku leeyahy sheekhu haddii ficilkii marka la xarimay oo la diiday ee xadrigu uu ku tacalluqay kadib ay imaan lahayd siiqa amar oo ah faradtu calaykum ama awjabtu calaykum, fardigu wax aan macnihiisii ahayn oo waajibka ma ixtimaalayo, waajib wey ayaa la dhihi lahaa. Awjabtu haddii ay soo aroortana macnihii waajibka unbaa lagu xambaari lahaa ee ibaaxo lalama aadi lahayn ama macno kale. Awjabtu ama faradtu waa siiqo faa'iidaysa iijaab, siiqo faa'iidaysa iijaab. Qabla alxadri inay tahay iyo bacda alxadri inay tahana farqi uma dhexeeyo. Waxaa marka la mid ah siiqada ficilka amar ee ifcal iyo wixii la mida ah, haddii bacda alxadri ay tahay iyo haddii qabla alxadri ay tahay isku mid weeyaan, iyadoo middaa kale looga qiyaas qaadanayo. Labadu waxay ka siman yihiin awjabtu iyo faradtu oo dhinaca iyo ifcal iyo liyafcal iyo wixii la mid oo dhinaca, waxay ka siman yihiin mid walbaahi lafdun yaqtadi aliijaaba weeyaan, waa lafdi waajibin keensanaya asal ahaan, Labada xaalo marka way ku kala duwan yihiin in la yidhaahdo maaha, isku mid bay noqonaya. Waddaliilu calaa annaha taqtadi alwujuuba, daliilka tusinaya siiqada amarku wujuub inay keenayso bacda alxadri, anna kula lafdin iqtada aliijaaba, lafdi walba ee waajibin keensada faa'iideeya, idaa lam yataqadamhu xadrun, markii xadri iyo diidma aysan ka hormarin, iqtada aliijaaba, waajibin ayuu keenaahu faa'iideeyaa, wain taqadamahu xadrun, diidma haba ka hormartee. Ka qowlihi awjabtu wa faradtu, waa sida qowlka qofku uu yidhah ama Allahba uu yidhaahdo awjabtu waan waajibiy, wa faradtu waan farad yeelay. Faslun. Idaa dalla daliilu, haddii daliil uu tusiyo, calaa annahu lam yurad bilamri alwujuubu, amarka inaan loola jeedin waajib noqosho oo macnaha inaanu keenayn daliil hadduu tusiyo, lam yajuz alixtijaaju bihi, ma bannaana in loo deliishado fi ljawaasi, bannaanaasho. Wa min asxaabina, asxaabteenna waxaa ka mida man qaala mid yidhi yajuusu, way bannaan tahay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay amarku asal ahaan wuxuu faa'iideeyaa wujuub, macnihii wujuubka ahaa inaanu faa'iidaynayn haddii deliil uu caddeeyo oo deliil loo helo, ma loo deliishan karaa jawaas iyo ibaaxa, mubaax noqosho ma loo deliishan karaa? Ma loo deliishan karo ayuu sheekhu ku yidhi. Culamada qaarna waa loo deliishan karaa, way bannaanta ay yidhaahdeen. Masaladan xaqiiqa ahaan marka laba qaab ama laba xaalo ayay leedahay. Inta badan masaladan culammadu waxay keenaan haddii amar uu soo arooro oo macnihiisii wujuubka ah uu faa'iideeyo, kadibna la nasakho, waa la nasakhay, daliilkaas mansuukha ah dhinacii wujuubka marka la fiiriyo waa mansuukho, waa la isku waafaqsanya, laakiin dhinacii mubaax inuu mubaax yahay ficilkani faa'iideynta uu faa'iideynayay, iyaduna ma nasakhidii bay raacda mase ma aanay raacin, waa midda la isku khilaafsan yahay oo masalada asal ahaan loo keeno. Oo Allah subxaanahu wa tacaala faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa markii uu yidhi, qof walboo nabiga raba inuu la sheekaysto ka hor waa inuu sadaqo soo bixiyo, kadibna waa la nasakhay xukunka oo wujuubkii waa la nasakhay. Ma loo daliishan karaa aayadda sadaqa in la bixiyo nabiga intaan lala kulmin inay mubaax tahay oo jaa'is ay tahay? Sheekhu wuxuu ku leeyahay looma deliishan karo. Culimo kalena waxay leeyihin waa loo deliishan karaa. Daliilkana isagaa kuu sheegi doona sheekhu qowlka hore uu ku rajaxay. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay haddii ficilkan waajib noqoshadiisa la nasakho, wuxuu u laabanayaa waajibinta ka hor xaaladiisu siday ahayd. Intii aan la waajibin hadduu muxaram ahaa jiray waa muxaram, hadduu makruuh ahaan jiro waa makruuh, hadduu mubaax ahaa jiro waa mubaax, haddii baraa'a asli ay jirta baraa'ada asalka buu baaqi ku yahay. Marka waajibinta ka hor xaaladii uu lahaa ayuu u laabanaya, ee hadda ibaaxatun sharciya oo wujuubkan la nasakhay ka haraysaa ma jirto. Xaaladda labaad ee masaladu ay yeelan kartaa waxay tahay asal ahaan haddii deliil uu soo arooro ee naskhi aanu ku tacalluqin, laakiin deliil kale oo ka sarfinaya macnihii wujuubka la helo ee ama nadbi u sarfinaya ama ibaaxa u sarfinaya, macnihii jawaasku wuu ku dhex jiraa, kaa lama diidana. Asal ahaanba wujuub hadduu faa'iideeyo jawaaskuna wuu ku jiraa, oo macnaha jawaaska ah ogow ficilkan in la sameeyo inay bannaan tahay waajibkana waa ku jirtaa, manduubkana way ku jirtaa. Midka mubaaxa la leeyahay wax u weheliya ma jiraan, in la sameeyo way bannaan tahay mubaaxa, in laga tagaana way bannaan tahay. Manduubka in la sameeyaa way bannaan tahay, bal waaba la doonayaa, ajar buuna ku helayaa. Waajibka in la sameeyaa way bannaan tahay, waana la doonayaa, ajarna waa lagu helayaa, weliba haddii laga tagana waa lagu dambaabaya. Marka bannaanaashuhu saddexdaba wuu ku jiraa, mubaaxana waa ku jiraa, manduubkana waa ku jiraa, amarkana wuu ku jiraa, waajibkana waa ku jiraa. Haddii marka siiqa ay soo aroorto oo macnihii asalkaah ee wujuubkaah ay faa'iidayn lahayd daliil ka leexinaya oo nadbi u leexinaya la helo ama ibaaxa u leexinaya la helo, jawaaskii wuu ku jiraa. Xaaladaas haddii marka masalada lagu xambaaro, amarkii meesha markuu ka baxay macnihii jawaasku wuu ku jiraya. Xaaladii hore ee naskhiga ahayd marka lala aadana jawaaskii meesha wuu ka baxayaa sida sheekhu uu rajaxay. Idaa dalla daliilu calaa annahu lam yurad bilamri alwujuubu, haddii daliil uu tusiyo Amarka inaan wujuub loola jeedin, saasuu hadda ka cabiray masalada bilowgeeda. Markuu daliilka keeni doonana waxaa laga fahmi doonaa amarkii markii hore in wujuub loola jeeday laakiin la nasakhay inuu sheekhu ka hadlayo. Lam yajuz ilictijaaju bihi, in loo deliishadaa ma bannaano, fi ljawaazi, jawaas in loo deliishado. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yiri yajuusu, way bannaantahay. Walawalu adharu, qowlka hore ayaa raajixnimo badan, lianna alamra lam yuudac liljawaazi, maxaa yeele amarka looma dejin asal ahaan jawaas inuu faa'iideeyo, wa inamaa wudica liliijaabi, ee waxaa loo dejiyey waajibin inuu faa'iideeyo. Waljawaazu, jawaaskuna, yadkhulu fiihi, wujuubka ama iijaabka ayuu soo gelayaa, calaa sabiili tabac, tabac ahaan buu u soo gelayaa, raacsanaan. Fa idaa saqata alwujuubu, wujuubku hadduu dhaco, saqata hadduu dhaco, yani bacda hubuut, maruu sugnaaday kadib buu dhacay, saqata maa dakhala fiihi, wixii soo galayna way dhacayaan, calaa sabiili tabaci, tabac ahaan ayay u dhacayaan, sida tabac ahaan ay ugu soo galeen. Marka waxaa laga hadlayaa wujuub sugnaaday kadibna dhacay oo la nasakhay. Markii uu sugnaa jawaasku wuu ku dhex jiray, markaan uu dhacayoo meesha ka baxayna jawaaskiina wuu raacay. Lianna alamra lam yuudac liljawaas, maxaa yeele amarka looma dejin jawaas iyo ibaaxo inuu tusiyo, ibaaxa sharciya inuu tusiyo. Wa inamaa wudica liliijaabi, ee waxaa loo dejiyey waajibin, wujuub inuu tusiyo. Waljawaazu yadkhulu fiihi calaa sabiili tabac, jawaaskuna iijaabka ama wujuubka ayuu soo gelayaa tabac ahaan, raacsanaan. Fa idaa saqata alwujuubu, wujuubku markuu dhaco, saqata maa dakhala fiihi, wixii soo galayna way dhacayaan, calaa sabiili tabac u soo galay ama calaa sabiili tabac bay ku dhacayaan. Baabu lkalaami fi ana alamra yaqtadii alficla maratan waaxidatan aw itakraara. Baabkan wuxuu ka hadlayaa amarku ficil buu keensanayaa, laakiin hal mar in la sameeyo miyuu keensanayaa mase in lagu celceliyo ayuu keensanayaa? Masaladaas buu ka hadlayaa. Idaa waradat siiqatu lamri, siiqada amarku hadday soo aroorto, liiijaabi ficlin, ficil waajibintii ay u soo aroorto, wajaba alcasmu cala alficli, samayntii in la go'aansado ayaa waajibtay. Wayajibu, waxaana waajibaya, takraaru daalika, casmiga iyo go'aanka in la soo celceliyo, kullamaa dukira alamru, mar walboo amarkii la xasuusto, ama kullamaa dakara alamra, mar walboo qofku amarkii uu xasuusto. Liannahu, maxaa yeelay qofku, idaa dakara, hadduu xasuusto amarka, walam yaczim, ee uusan go'aansan, cala alficli, samayn, saara, wuxuu noqonayaa, musiran cala alcinaadi, mid ku adkaystay amar diido iyo madaxadayg. Wahada laa yajuusu, cinaadkuna ma bannaana. Sheekhu wuxuu ku yidhi haddii amar la helo, sida asalkaa wujuub buu faa'iideynaya, waan soo marnay. Isla markaa inuu faa'iideeyo miya waajiba mase dib wuu u dhigi karaa? Waa laga hadli doonaa. Hal mar in la sameeyo oo keliya miya waajiba mase inuu ku celceliyo? Hadduu ka hadli doonaa. Laakiin intaa labada midna intaan la gaarin labada masaleba, amarkii maadaama qofku uu ogaaday, waxaa waajibka waa inuu go'aansado inuu fartoomayo. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala amar uu amray qofka uu soo gaaro, ama nabiga sal Allahu calay wasalam amar uu amray uu soo gaaro, waxaa waajib ku ah inuu qalbiga ka niyeysto inuu fartoomayo. Taas baa waajib ku ah. Sababtuna waxay tahay amarkii qofku markuu ogaaday ee uu xasuusto, qalbigiisa xaadir uu ku yahay, inuu fartoomana uusan go'aansan, waxaa qalbiga ku jiraysa inuusan fartoomin. Labada ka bixi mayso. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa amarkaas amray, waan samaynayaa, qalbiga inay ku soo dhacdo oo qalbigu ka go'aansado iyo inaysan ku soo dhicin, labada mid weeyaan. Inay ku soo dhacdo waa midda la doonayo. Sheekhu kule waa waajib sidaa inuu qalbiga ka niyeysto, waa fartoomaya. Haddaanu taa niyeysanna, waxaa qalbiga ugu jirta inuusan samaynayn, taasina cinaad iyo amar diiddo weeyaan, mana bannaano. Wa ama alficlu alma'muuru bihi, ama ficilka lays amray, fain kaana fi lafdi, haddii hadalka uu ku jiro, maa yadullu calaa takraarihi, soo celcelintiisa wax tusinaya, wajaba takraaruhu, in lagu soo celceliya baa waajibtay. Sidoo kale haddii hadalka uu ku jiro wax tusinaya hal mar in la sameeyo oo keliya in la doonayo, sidaas baa lagu xambaaraya. Ficilka amarku uu ku tacalluqay In lagu soo celceliyo daliil tusinaya hadduu jiro, celcelintaasi way waajibaysaa, sida salaadaha shanta oo kale. Adilo badan baa tusisay in la doonayo habeen iyo maalin walba shanta salaadood in lagu soo celiyo, oo Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ku soo waajibiyo nabiga salaadaha ayayba ku jirtay fii kulli yowmin wa leyla, fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin walba in la sameeyo. Nabiguna markuu ka sheekaynayey sidaas buu yidhi: Ilaahay baa ku farad yeelay shanta salaadood fii kulli yowmin wa leyla. Isaga ficilkiisa iyo saxaabaduna sidaas bay ahaayeen, oo habeen iyo maalin walba shanta salaadood waa la tukanayay. Sidoo kale bisha Ramadaan bil walba in la soomo, bil baad soontay, Ramadaan kale waad ku soo celinaysa, waad soomaysa, wahaakada intaad noosha. Taas marka deliil baa tusiyey. Haddii deliil uu tusiyo amarka ficilkii uu ku tacalluqay in lagu soo celceliyaa in la doonayo, daliilkaas baa lagu camal falayaa, takraarkiina waajib buu noqonaya. Haddii deliil uu tusiyo hal mar oo keliya in la doonayana, halkaas mar baa lagu kaaftoomaya. Wain kaana mutlaqan, haddii uu yahay mid la idlaaqay amarku ama ficilku uu yahay mid la idlaaqay, ficilkaa la is amray uu yahay mid la idlaaqay oo deliil tusinaya takraarkiisa ama marro u tusinaya aanu jirin, fa fiihi wajhaani, laba wej baa ku jira. Culammadu waa isku khilaafeen. Min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mid a mid yidhi: yajibu takraaruhu, in lagu soo celceliyaa waajibaysa, calaa xasabi taaqati, awoodda qadarkeeda in lagu soo celiyo, intii uu awoodo qofku inuu ku soo celiyo, oo markaa amarka uu soo gaaray laga bilaabo ilaa inta noloshu ay ku jirto, ilaa uu ka geeriyoonayo inuu ku soo celceliyo ayaa la doonayaa, waqti walba oo awood uu u helo, xilliga uu hurdayo ama uu wax cunayo ama uu wax cabayo ama amar kale uu fulinayo maahane, inta kale inuu ku soo celceliyo ayaa waajib ku ah. Saasuu leeyahay qowlkan. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi: laa yajibu, ma waajibayo, akharu min maratin waaxida, hal mar wax ka badani ma waajibayaan. Ama laa yajibu, ficilku ma waajibayo, akthara min maratin waaxida, hal mar wax ka badan, ila bidaliilin yadullu cala takraari, ilaa daliil takraar tusinaya in la helo maahan oo sidaa uu ku waajibe. Wa huwa saxiixu, waana qowlka saxiixa, waana qowlka culummada badankoodu ay qabaan in amarka mutlaqa ahi takraar uusan faa'iideynayn. Waddaliilu calayhi, daliilka tusinayana wuxuu yahay anna idlaaqa alficli, ficilka idlaaqidiisa, anna itlaaqa alamri bilficli, amridda ficilka la amray in la idlaaqay, yaqtadii, wuxuu keensanayaa, maa yaqacu calayhi lismu, isimku wuxuu ku dhacay, magacu wuxuu ku dhaco. Alaa taraa, ma waadan arkayn, annahu qofku ama annahu sha'nigu inuu yahay low xalafa, qofku hadduu dhaarto, layafcalanna kada, sidaa inuu samaynayo hadduu ku dhaarto, barra, inuu ku baari noqonayo, dhaartu ay ku fulayso, bimaratin waaxidatin, hal mar. Fadallakaa wuxuu tusiyey calaa anna alidlaaqa, idlaaqiddu, laa yaqtadii akthara min dalika, taa wax ka badan inaysan keensanayn hal mar oo keliya. Qofku hadduu yidha wallaahi gurigaas waan gelayaa, hal mar inuu galo ayay dhaartii ugu furmaysaa. Arrinkaa marka wuxuu ku tusinayaa ficilka dalbiddii la doonayey iyo doonistii la doonayey hal mar inay ku imaan karto. Sidoo kale qofka haddii ficilkaa samay la yidhaahdo, hal mar haddii uu sameeyo wuu sameeye waa la dhihi karaa oo magacii wuu ku dhacaya. Taas unbaa marka waajib ah. Marka hal mar in la sameeya iyadu waa waajib, waxayna waajib u noqonaysaa hal mar oo keliyaba haddaanu qofku ficilkii samayn, maba aanu imtithaalin, ma uusan fartoomin. Marka hal mar iyadu waxay daruuri u tahay lilimtithaal, si uu u fartoomo. Maaha asal ahaan in siiqadu ay keensanayso hal mar in la sameeyo, laakiin waaqic ahaan ayuusan qofku u fartoomi karin amarkii haddii hal marna uusan samayn. Marka hal mar waajib bay noqotay, wixii ka badanna deliil kale bay u baahan yihiin. Faslun. Fa ama idaa callaqa alamra, haddii amarka uu ku xiro bishartin, shardi hadduu ku xiro axadka wax amraya, bian yaquula, inuu yidhaahdo: idaa zaalat ishamsu fasalli, qoraxdu hadday zuusho, marka ay zuusho tuko, fahal yaqtadii takraara? Amarkaas shardiga lagu xiray takraar ma keensanaya? In qulnaa, haddii aan nidhaa, inna mudlaqa alamri yaqtadii takraar, amarka midkiisa la idlaaqay ayaa takraar keensanaya, masaladii hore haddaan qowlkaa qaadanno, faalmucallaqu bisharti midluhu, midka shardiga lagu xirna waa la mid oo takraar buu keensanaya. Laakiin qowlkaasi daciif buu ahaa, halkaanna waa daciif. Wain qulnaa, haddii aan nidhaa, ina mutlaqahu laa yaqtadii takraar, amarka midkiisa mudlaqa takraar ma keensado, Oo kii qowlkii lasoo rajaxay ah masalada hore ka haddaan ku soconno, fa fi lmucallaqi bisharti wajhaani, amarka shardiga lagu xiray laba wej baa ku jira, laba qowl baa ku jira. Min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi yaqtadii takraara kulamaa takarara shardu, wuxuu keensanaya in lagu soo celceliyo mar walboo shardigu uu soo laabto. Idaa zaalat ishamsu fasalli, qoraxdu markay zuusho waxaa sameey haddii lagu yidhaahdo, mar walbo qoraxdu ay zuusho inaad ficilkii samayso ayaa waajibaysa, sidaas buu keensanayaa ayuu leeyahy qowlkani. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi laa yaqtadii, ma keensanayo, wahuwa alasaxu, waana midka raajixa, lianna kula maa laa yaqtadii takraara idaa kaana mutlaqan, maxaa yeelay shay walba ama hadal walba oo takraar aan keensan marka uu mutlaqa yahay, lam yaqtadi takraara idaa kaana mucallaqan bishardin, takraar ma keensado marka uu yahay mid shardi lagu xiray. Ka talaaqi, talaaqi oo kale weeyaan. Laa farqa bayna an yaquula, farqi uma dhexeeyo qofku inuu yidhaahdo anti taaliqun, gabadha inuu ku yidhaahdo, wa bayna an yaquula, iyo inuu yidhaahdo idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay zuusho, fa anti taaliqun, mid furan baa tahay. Qiyaas weeye marka daliilkani, sida aan horey usoo baraarujinnay, oo sheekhu wuxuu ku leeyahay talaaqa marka uu mutlaq yahay takraar ma keensado. Anti taaliqun markay tahay waxba aan lagu xirin, shardi aan lagu xirin. Haddii shardi lagu xirana takraar ma keenayo, oo markuu ku yidhaahdo guriga haddii aad gasho ama qoraxdu markay zuusho waad furan tahay, hal mar unbaa ka dhalma, hal dalqo unbay ku furmaysaa mar walba. Wixii kale ee markaa takraar aan keenayn xaaladda mudlaqa uu yahay, talaaqa ayaa looga qiyaas qaadanayaaho xaaladda shardiga lagu xirana takraar ma keensanayo. Siiqada amarka iyo siiqada talaaqu mid walbaa marka mutlaq ay tahay waxay ka midaysan yihiin takraar inaysan faa'iideynayn. Markii shardi lagu xirana talaaqu takraar ma faa'iideeyo, amarkana waan uga qiyaas qaadanayna. Khulaasadu intaas weeyaan. Laakiin masaladan culammadu way kala saaraanoo amarka waxa lagu xiray inuu cillo u yahay xukunka iyo inuusan u ahayn baa la kala saaraa. Ida kaana almucallaqu bihi cilatan lilxukmi wajaba takraaru bilitifaaq. Shaygaa lagu xiray amarka haddii xukunkii uu cillo u yahay, ficilkaa in la soo celceliyaa waajib bay noqonaysaa, mana laysku khilaafsana. Ficilkii in la soo celceliyaa waajib bay noqonaysaa, mana laysku khilaafana. Laakiin lilcilati laa lilamri, laakiin soo celcelinta cillada keensanaysa ee amarku asal ahaan siiqadiisu ma keensanayso. Allah subxaanahu wa tacaala marka uu yidhi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, faqtacuu aydiyahuma, faqtacuudan waxaa lagu xiray sifo oo ah sariqada. Mar walboo sariqada la helo in xukunka qadciga la soo celiya waajib weeyaan, sababtoo sariqada ayaa ah cillada gacangoynta. Marka haddii shaygaa lagu xiray amarka uu cillo u yahay xukunka amarkan lagu doonayay, ficilka in la soo celceliyaa waajib weeyaan, mana laysku khilaafsano. Midda hadda masalada sheekhu uga hadlayo ma ah, ee sheekhu wuxuu ka hadlayaa haddii shaygan lagu xiray amarka uusan cillo u ahayn xukunkii, markaa weeyaan marka laysku khilaafay in takraar uu ka dhalanayo iyo in kale. Faslun. Fa ama idaa takarara alamru bilficli alwaaxid, haddii uu soo laalaabto hal ficil in la amro, bian qaala inuu yidhaahdo sharcigu ama shaaricu salli tuko, uma qaala mar kale uu yidhaahdo salli tuko. Fain qulnaa haddii aan nidhi ina mutlaqa alamri yaqtadii takraar, amarka midkiisa la idlaaqay takraar buu keensanayaa, fatakraaru alamri, lafdiga amarka ama siiqada amarka soo celcelinteedu yaqtadii ta'kiida, ta'kiid buu keensanaya, adkayn. Salli marka la yidhaahdo waa siiqo amar. Haddii qowlkii ahaa amarku asal ahaanba takraaru keena aan qaadanno, ee lafdigii amarka lagu soo celiyo salli salli la yidhaahdo, ta'kiid unbaa loola jeeda ayuu leeyahay qowlkaasi, sababtoo ah hal mid oo keliya ayaa takraar ku filnaa, ka labaad waa iska adkayn. Wain qulnaa haddii aan nidhaa innahu yaqtadii alficla maratan waaxida, amarka mutlaqaahi hal mar in la sameeyo ficilkii ayuu keensanayay, waa waaqic ahaan ee maaha dilaalada asalka sidaan soo tilmaannay. Asal ahaan siiqada amarku hal marna ma keensato, ka badanna ma keensato, laakiin waaqic ahaan baa waxaa imaanaysa hal mar in la sameeyo waajib inay tahay. Marka qowlkii ahaa takraar ma faa'iideeyo haddii aan qaadanno, Fa fi takraari wajhaani, celcelintan hadda lafdiga ah, takraarkan lafdiga ah, laba wej baa ku jirta waxa uu tusinayo. Axaduhumaa, mid ka mida wuxuu yahay annahu ta'kiidun, ta'kiid inuu yahay, wa huwa qowlu Sayrafiyi, waana Sayrafi qowlka uu ku tegey. Moxamed ibnu Cabdillaahi Asayrafi Albaqdaadi waa min a'immati Ashaaficiya alusuuliyiin, culummada shaaficiyada khaasatan usuulka marka laga hadlayo a'immadoodu ka mid yahay. Waxaana la yidhi kaana aclama annaasi bilusuuli bacda Shaafici, Shaafici kadib ninka ugu aqoonta badan usuulka ayuu ahaa. Ibnu Surayj iyo kayrkii buu cilmiga ka qaatay. Marka Sayrafi wuxuu leeyahay ta'kiid unbuu faa'iideynayaa. Haddii salli la yidhaahdo, hal mar in ficilkii la samey baa ka dhalanaysa. Sallida lagu soo celiyana kii hore unbay adkaanaysaa, hal mar ka badan marnaba waajib ma ah. Wathaani, qowlka labaad ama wejka labaadna, annahu isti'naafun, waa inuu yahay amar cusub oo la bilaabayo, wa huwa saxiixu, waana midka saxiixa. Marka sallida horena hal mar in la sameeyo ayay tusisay, sallida labaadna mar kale in la sameeyo ayay tusinaysaa. Waddaliilu calayhi, daliilka sidaa tusinaya wuxuu yahay anna kulla waaxidin min alamrayni, mid walboo labada amar ka mida, yaqtadii, wuxuu keensanayaa iijaada alficli, ficilka keenidiisa ama samayntiisa, cinda alinfiraadi, gooni noqosho, sidaas buu keensanayaa. Salli marka la yidhaahdo iijaadu lficl ama iijaabu lficli ayuu faa'iideynayaa. Sallida goonideedana waxay faa'iideynaysaa iijaabu lficli. Faida ijtamacaa, hadday kulmaan, awjabaa, waxay waajibiyaan altakraara, ku celcelin, kamaa low kaanaa, sidaa haddii ay ku ahaan lahaayeen bificlayni, laba ficil hadday ku ahaan lahayen, laba ficil ay ku tacalluqi lahaayeen, oo salli sum la dhihi lahaa, salaaduna waajib bay noqon lahayd, soonkuna waajib buu noqon lahaa. Waa laba ficiloo kala nooca oo waajibtay. Labada ficil inay isku nooc yihiin marka ma diideyso amar walbaahi macnihiisi inuu keensado, oo salli salli, tuko tuko, laba jeer in la tukaday faa'iideynaysaa. Taas marka waa haddii daliil uusan tusin ama qariin aysan tusin ta'kiid in loola jeedo. Darsiguna halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.